Subscribe-ka nagu kasbeeya.
Subscribe.
Subscribe-ka xaggiina waaye.
Like.
Like xaggiina waaye.
Share-ka.
Kulli.
Waxaa dhan kasbeeya fartaha kala Farta dad kala cabsanaysaa noo sheeg, anaga fara iyo
Maasha Allah. Suulka far haddii ka cabsatid, suul suul haddii ka cabsatid, dhagax u qaad.
Ma fahanteen? Ani laakiin wax walba hadday dhacaan go-aankayga idiin sii sheegaa. Caawana qorta taariikhda waxay tahay, screenshotna ka qaata. Haddii kumanaan milyan xitaa laysiiyo, stage dambe ee ayaga leeyihiin ama meel dambe ee ayaga leeyihiin ma tagayo. Aniga Qadar ahaane xumaan ay ugu sameeyeen keliya maahane, waxay xumaan ku sameeyeen intii yacni soo garab qabata ayaga oo wax ka dhigtay, intii ayaga soo garab qabatay oo wax ka dhigtay. Waxaa ka kooway Qaaliladan, waxaa ku xiga fanaankii sanadka heesta Best of the Year qaatay, Gentaal. Waxaa ku xiga yacni Ilaahay kuma darnaadee kaamiramaanooyin kale. Yacni waad ogaan kartaan sababta sida loo sameynayo. Sanad walba waxay rabaan yacni Soomaalida in lacag laga sameeyo, yacni dadki laysku dhex gato. Programka dhan lagu sheegayana asagii iyo waxa dhan haddii laysku xisaabiyo, $5,000 wax ka yaraa ku baxaya, ma dham xitaa. Aniga Qadaraa sameyn karaa ku dhah. Aabe Ibraahim aan u baahnay, hooyaday Faadumo Cabdi Jimcaal aan u baahnayn, shaksiyan aan sameyn karaa anuu qofna ogadin. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, saddex magaca Ilaahay waayo. Laakiin masaakiinta loo soo dhigtay lacagtooda ama masaakiinta yacni qarashka laga cunayo ama masaakiinta yacni lala goonayo, sidaas haddii la rabo in lagu hortago Soomaali ama magac loogu sameeyo, ma soconayso. Soomaali magac haddaa ugu sameynaysid khayaano, ma soconayso. Anigu waxaa ka gubta hadda meesha aan u fadhiyay idinkala hadlaya ma ahan award layga guulaystay iyo award ani layga qaaday. Wallahi inaan intaba ka hadlayn waqtigan, waqtigiisa Ilaahay ma gaarsiisamo. Wallahi inaan intaas ka hadlayn oo haddaan rabo ama aan kala jeclahay, idinku si fiicanaad ani ii garanaysaan, ma garata? Yani orod kale aan samey lahay waa arkaysin, laakiin Kenya waxaan u joogaa shaqo, waana joogaa shaqadeydana miro dhalkeeda YouTube-ka noo balan oo ka arkaysin, Y3A Production aa ka arkaysin. Qarashka igu baxay, wax walba igu baxayn oo qofna ani ma iga qaabilo, qofna yani wax igala dhexeeya ma jiraan. Hebel hebel awardne yani sanadka hore maadaama aa qaaday, kan labaad haddaan hadda qaado, yani adi niyadaada waxay ku siin lahayd waxaan wax asaga mar walba loogu talagalay waayo oo la siinayo. Anigana intaa adiga isdhihin ka horba anaa go-aan qaatay una sheegay. Haddaa been ka sheegayana meel walbay soo fariisan karaan. Qadar ma joogaysaa sanadkan manoo performance garana? Maya walaalayaal, ani wax aa igu tashanaysaan sanadkan oo Ilaahay uuntay ma jiro. Fanaaniin kalaa jiraan, siiya. Okay, gurigayga anuu iska joogaa marka la ii keenay award iyo invitation. War wax walba haddaa aniga ii sameynaysid, xitaa ani waxaa must ah in yar qadarin inaa aniga isiisid adi before 4 days, 5 days inaa aniga iisii sheegto wixii plan aan leenahay, plan aan leeyahay, inaan yani plankayga gooyo, inaan yani muxuu ayeti adiga xaggaaga raaca ama inaan xaggaaga diido xaggayga raaco. Anuu iska labista xalay. Waxaan lahay programo kale, tartiibkayga waa baxay, waxaygaan soo dhamaystay, waa maqlay. Laakiin waxaa aad ugu xumaaday fanaanada sanadka waan Qaali Ladan naqanin iyo gabar meeshaas lacag badan lagaga cunay, oo aniga guddiga haddaan ka mid ah xitaa ogaay hadaladin isoo gaaraya, yacni in gabadha sanadkan ay rabtay inay yani hiidgarayso si ay magac u yeelato sanadkan, wax walba ay ugu bixinaysa. Masaakiinta way isdiyaarisay, way libisatay, yani meesha markay tagtay xitaa ma ahan ya maalmo dheer ma la kala bedelin, waa isla stagekii intii la joogo, xafladda la joogo le dhagdhag la kala siiyey magaceedii iyo waxaa la isdulmariyay magacii qof kale la siin lahay. Hadday naxtin u dhimi karta gabadhaas xalay, walaashin way u dhiman lahayd. Aad baan aniga ugu murugooda, ma garanaysaa?
Aad iyo aad baan ugu murugooday. Somali Glamour Award tan maahan canaan aan idinku canaananayo ee waxay tahay yacni inaad sii jirtaan haddaa rataan, inaad sharaf yeelataan haddaa rataan, inaad magac samaysaan haddaa rataan, Soomaali xaggeeda inaad wax ku ahaataan haddaa rabtaan, waxaa aada u fiican ama qurux badan inaad yacni mar weliba xaqa miisaantaan, xaqa inaad mar waliba miisaantaan, ma garatay? Intii kaloo yacni xumaan tabanaysa ama calooshooda wax ku jirtana ayagaa soo hadlayo oo qof walba miidinka aamusnaanayo. Anu xumaan caloosheeda niiguma jirto, ruux saafiya idin ahay. Waxaa idinka rabo oo aa idinka waayana hadda isleeyahay ma jirta qadar ahaan. Dadkana waxaan shacabka idiin tusaay waxayd inaad.